Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ururinayaa saxiixyo ilaa 100 gaaraya haddii la yidhaahdo, oo la doonayo in af Soomaaliga, xiisadda af Soomaaliga ee dugsiyada hoose iyo dhexe qasab looga dhigo dadka Soomaalida ah ee hooyadooda iyo aabahooda ay Soomaali yihiin. Marka taas waxaa ugu wacan sababta keentay waxa weeye af Soomaaligii oo dhimanaya, hooyooyinkii iyo aabayaashii oo danka lahayn. Marka xooga xagga dowladda inaynu xooga saarno weeye. Dowladda Finland xaq waxay aragtay faa'iidada uu leeyahay af Soomaaligu, waayo uma baahna qof madow oo af Finnish ku hadla. Waxay u baahan yihiin qof madow oo afkiisii hooyo si fiican ugu hadla. Waxyaalo badan, dhaqaale ahaan, cilmi nafsi ahaan, kalsooni ahaan, waxyaalahaas oo dhan baa laga eegayaa. Marka nasiib darro hooyadii iyo aabihii Finland ku dhaqmaa may arag taas. Marka waxaynu isticmaalnaa inaynu si dadban oo xooggan oo qasab ah looga dhigo xiisadda, inuu qasab ku yahay ardaygu inuu joogayo. Talabaadna in ardayda, macallimiinta aan idhaahdo, macallimiinta dhigta af Soomaaliga ay diyaar garoobaan weeye, waayo ma diyaar garoobaan, way iska yimaadaan sida ardayga macalinka dhigaya Finishka oo kale, Ingiriiska oo kale, luqadaha kale iyo maadooyinka kale. Wuu soo diyaar garoobaa 3 cisho ka hor, 4 cisho ka hor, cashar ku dhigayo Soomaaliga xiisadaha dhigaa. Muxuu ahaye, macallimiinta Soomaaliga ee xiisadaha af Soomaaliga dhigaa ma soo diyaar garoobaan. Ciyaalkuna way sheegeen, muxuu ahaye, dowladduna si dadban bay u sheegtay. Marka taana waa in hortagna labada arrimood weeye saxiixo. Marka waxaan u baahanahay inaad kasoo qayb gashaan haddii la yidhahdo. Maaha wax dan uu jirto qof gaara, qofkii arka dhibaatada soo socota ee ka hadla, kolley qof unbaa ka hadli lahaaye. Taasi waxay noqotay in aanu ka hadlo. Idinkuna waxaa idin caawinaysa ciyaalkiina, caawinaysaa bulshadiina, caawinaysaa inagoo dhan bayna caawinaysaa. Jazaaka Allah khayr.